Marka lagu dhaho waxaa tahay jiilkii berri, maxaa laga wadaa? Ma waxaa laga wadaa hadda waxba ma qaban kartid, iska fariiso, berri marka la gaaro baa wax noqonaysa? Mise waxaa laga wadaa maanta isu diyaari in aad noqotid jiilkii berri? Sideeda bannaanba shaqada waxa la yidhaahdo iyo dadaalka iyo horumarka waxaa dhagax dhig u ah qofku in uu shaqeeyo oo dadaalo oo ordo. Haddii aa weyn tahay, waxaa haysaa waayo aragnimo, laakiin waxaa yar energygaaga iyo contributionkaaga. Haddii aa yar tahayna, waxaa haysaa awood iyo energy, laakiin waxaa yar waayo aragnimadaada. Marka dadkii hore waxay dhihi jireen caqliga odayaasha iyo awoodda dhallinyarada hadday iskaashadaan, wax badan baa la qaban karaa. Waqtiga hadda la joogo waxaa uga maarmi kartay, haddii aad tahay qof dhallinyaro ah, in aad u baahatid caqli qof weyn inaad wax baratid, inaad wax akhrisid, in aad wax la socotid. Dadka waaweyn aad arkaysid kulligood xog ogaal maaha. Dad waxaa jira 20 sano buu hal magaalo joogay, waa 50 sano jiraa. 20-kaa sano uu magaalada jooga hal xaafad buu ka deganaa. Muxuu kuu sheegi karaa? Xaafaddaa sheekooyinkii ka dhacay, wixii ku saabsanaa keliya ayuu xogteeda hayaa. Laakiin waxaa jira qof dhallinyaro ah oo 20 sano jira ama 25 sano jira. Waxaa laga yaabaa qofkaas in uu shanta qaaradood adduunka tegay, ummado badan la soo dhaqmay. Qofkaas wuu ka khibrad badan yahay qofkan yar, qofkan weyn oo maaragtay halka magaalo jooga 20-ka sano. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay in aad si joogto ah wakhtigaaga aa ugu maalgelisid inaad waayo aragnimo badan aa qaadatid. Haddii shaqo lagu soo bandhigo, haddii fursad lagu siiyo, ha eegi mar walba dhaqaalaha aa ka helaysid. Waxaa ka muhiimsan waayo aragnimada iyo xogta iyo informationka aa helaysid. Taasaa waxay kuu sahlaysaa in aa gaartid waddooyin badan oo dhaqaalaha shaqada badan aad ka helaysay kuwo ka badan aad ka heli doonto. Waxaa inoo ballana in aynu mar walba ku dadaalno oo ku howlgalno oo ku dagaalanno ahmiyadda ay leedahay in aad kororsatid waayo aragnimo, taasoo ku dhisan shaqo joogto ah. Maalin wanaagsan.